Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 29-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararka aan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah: waa sidee duruufta dadkii daadadku ku soo rogmadeen ee reer Qardho?
Wax cuntaa iyo wax biyo nadiifa iyo midna ma haysano, biyo qaraar oo halkaasabaaba ilmihii xataa nooga shumeen. Ilaahay ha noo gargaaray.
Dadka tirada dadka Maraykanka ee coronavirus ku dhacay oo milyan qof gaadhay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadalla la galo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Xasan Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxansaxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Axmed. Qoyska ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku jira jawi dabaaldeg ah, farxad iyo reynreyn kadib markii ay lamaanihiisa Carrie Symonds umushay. War ay soo saareen qoyska ayaa lagu sheegay in ilmaha yari uu yahay wiil, kuna dhashay isbitaal ku yaala magaalada London. Warkan farxadda leh ayaa u soo yeeray qoyska maalmo un kadib markii Boris uu ku soo laabtay xafiiska, isaga oo muddo la ildarnaa xanuunka corona. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan xeeldheer oo madax bannaan oo ku aadan asalka cudurka corona iyo sidii uu ku yimid. Hadalkaasi oo noqday mid ka xanaajiyey dowladda Shiinaha oo farta ay ku godan tahay. Wuxuu sheegay Mr Morrison in ay tahay arrin gebi ahaanba maangal ah in adduunyadu doonayso inay fahamto halka uu ka soo askumay cudurkani iyo sida uu u faafay. Danajiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Canberra ayaa si duur xul ah u sheegay in Shiinaha uu qaadici doono badeecooyinka Australia. Waa kan ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison oo arrintaasi ka hadlay.
Australia will continue, of course, pursue what is a very reasonable and sensible course of action.
Australia waxa ay sii wadi doontaa dabcan in ay daba taagnaato wixii macquul ah oo tallaabo macno samaynaysa ah. Kani waa fayras la tegay nolosha 200,000 oo qof dunida oo dhan. Waxa uu xidhay dhaqaalihii dunida. Saamaynta iyo cawaaqibkiisa waa kuwo aan caadi ahayn. Iminka wuxuu u muuqdaa macquul iyo mid macno samaynaya in dunidu ay doonayso qiimayn madax bannaan oo ah sida ay arrintani u dhacday, si aannu cashar uga baranno oo aan uga gaashaamanno mar kale inay dhacdo.
And sensible that the world would want to have an independent assessment of how this all occurred so we can learn the lessons and prevent it from happening again.
Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Mateusz Morawiecki ayaa sharaxay qorshe dowladdiisa dalka uga saaraysa bandowga si heerheer ah, iyada oo hoteelada lagu wada in albaabada loo furi doono toddobaadka soo socda. Dhismayaasha laga tukaamaysto ee waaweyn ayaa iyaguna ganjeelooyinka loo ballaqi doonaa, balse waxaa meel ool noqon doona dhaqankii kala fogaanshaha bulshada oo qasab ah. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay dib u dhigayso furitaanka kalfadhigii baarlamaanka ee sanadlaha ahaa, waxaana dib loogu dhigay ilaa dhammaadka bisha Meey sababo la xiriira bushiga corona. Tani waa astaan iyo saansaan muujinaysa in madaxda dowladda ay garowsan yihiin in cudurka la xakameeyey. Shirkadda diyaaradaha samaysa ee qaaradda Yurub ee Airbus ayuu macaashkeedii hoos ugu dhacay wax ku dhow 50%, taas oo ay shirkadda ku tilmaamtay mid ka mid ah kambiyaalihii ugu xumaa ee suuqa diyaaradaha ku dhaca inta la xusuusan yahay. Airbus ayaa lumisay lacag dhan 500 oo milyan oo dollar rubac bilowgii koowaad ee xisaab xirka sanadka. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah jilayaasha ugu caansanaa bahda aflaamta dalka Hindiya ee Bollywoodka, Irfan Khan, ayaa geeriyooday isagoo 53 jir ah. Waxaa aad loogu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa masraxiyadda shaneemooyinka Hindiya.
Balse waxa uu sidoo kale soo saaray aflaam caalami noqotay sida filimka Jurassic World iyo kan bakhtiyaa nasiibka ee Slumdog Millionaire. Waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Mumbai kadib xanuun muddo hayay maalmo un kadib markii loo soo sheegay geerida hooyadiis. Warkiina waa naga intaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir oo warkii duurnimo inoo marinaya ayuu kaasi hayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay roobabkii mahiigaanada ahaa ee daadadka culus ku soo rogay magaalada Qardho ayaa khasaare naf iyo maalba sababay. Dadkii guryahoodii daadadku qaaday ee magaalada ku barakacay qaarkood ayaa waxay haatan ku jiraan iskuullada. Haddaba dadkaa barakacay waxaa ka mid a Maryan Muuse Yuusuf oo iga warrantay sida duruuftoodu ay haatan tahay.
Markaan la joogo waxaan ku sugannahay iskool Masaarida baan ku suganna.
Wax cuntaa iyo biyo nadiifa midna ma haysataan?
Wax cuntaa iyo wax biyo nadiifa iyo midna ma haysano. Biyo qaraar oo halkaasabaaba ilmihii xataa nooga shumeen. Ilaahay ha noo gargaareen.
Imise carruuraad wadataa adugu?
Waxaan nahay saddex ilmood iyo saddex qof oo waaweyn baa hadda meesha ku joognaa. Ka u yari waxa weeye 8 bilood bay jirtaa.
Qoysas kale oo aad meesha iskuulkaa ku wada jirtaan ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Waa ilaa inteen leeg baad u malaynaysaa dadka iskuulkaa ku jira?
Adiga dhowr qol bay ku jiraan, dhowr qol wareega dhan magaaladana waa jiraan, meeshaan joogana waa ku jiraan, magaalada dhanna waa dadka waa ay dad badan baa wax gaareen. Taa waa lagu leeday, cunto male, maxaada biyo fiican male, gogol male, waxba ayagii oo dhan waxaa la tegay roobkii.
Ilaa haatan wax gurmada oo magaalada soo gaadhay oo aad maqasheen ama idinka idinku soo gaadhay halkaad joogtaan ma jiraa?
Maya, weli ma hayno wax naga soo gaaray hay'ado iyo midna, weli wax gurmadi wax nagama soo gaarin.
Dadkii dhintay cid ehelkaagii ma ku jirtay adiga?
Aniga eelka haddeer waxba garan maayo oo laakiin annagiyaaba iska naxsanaynoo hafanayoo ilmihii naga hafteeno, alaabtii naga wada luntay, xataa gurigii sabarloogadiisi waa naga luntay, xataa meel walba alaabtii oo dhan shay kama haysano.
Bal markii daadku idin soo galay iyo sidii aad uga badbaadeen, sideed uga badbaadeen? Maa laydinka soo qabtay mise idinkaa ka baxay?
Wiilka oo waxa weeye suu noo soo galay asagaa kuu sheegaya.
Halo.
Haa.
Annagoo guriga ku jirna, ma garanaysaa, daadkii hal marna soo galay. Annaga waxaa mooday marka wax yaraa mooday. Gabadhaa ii sheegtay, waxay tiri wareedha biyahana na soo galay. Markaasaan dhahay war soo baqaaday naga xaqda. Cabaariir ka baxdina waxaan arkay biyihii oo bartaa ay maraayo, ma garanaysa, oo buuxsamayaan. Markaasaa caruurtii ku bood kan ku bood yaa dirqi baa meesha kaga soo baxay albaabka. Markaa imid baan dadka u qayliyey, marka waa soo jebiyey, ma garanaysaa. Aniga kale barkeygii bay maraayaan caruurtii, dee waa laqaayaanba. Labada carruur baan saan u qabtay, ilmaamada iyo wixii baan isku soo qaaday.
Kuwaasi waxay ahaayeen Maryan Muuse Yuusuf iyo wiil ay dhashay oo iga warramayay duruufta ay haatan ku jiraan iyo sidii ay uga badbaadeen daadadkii Qardho ku soo rogmaday. Dhanka kale waxaa socda dadaalo loogu gurmanayo dadka reer Qardho ee masiibadu ku habsatay. Maxamed Cali Nuur Jubba oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa halka ay dadaaladaasi marayaan uga warramay Axmed Cawil Jaamac oo Garoowe kula kulmay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaa hadda aan bixin karnaa keliya warbixin oo kooban, taasoo mataqaanaa si preliminary ah, si mataqaanaa hordhac ah loo sameeyey, aan ahayn actualkii rasmiga ah, balse qiyaasta hantida ku baaba'day guryaha markaan ka hadalno, waxaa guryaha dumay ayaa waxay gaarahayaan 2600 oo u dhiganta 20% guryaha meesha ka dumay ama dhaawacyo ka gaaray dadka deegaanka. Ganacsiga haddaan usoo laabano dhinaca ganacsiga deegaanka, waxyaalaha gaaray waxaa ka mid ah in ganacsiga uu burburay dhammaan agabkii ganacsi ee dadku ay ku haysteen, waxaana gaarayaan 1024 ganacsi, iyadoo ay warbixinta aan ka heleyno dowladda hoose ay la mid tahay 80% inuu burburay gebi ahaan ganacsigii magaalada, halka xoolaha nool ay ku mataqaanaa basbeeleen waa xoolaha ariga iyo neefafka geela, iyo meesha waxaa ku baaba'ay 1100 oo neef. Dhinaca jidadka oo deegaanka ama degmada gudaheeda ah waxaa burburay toddoba.
Magaalada gudaheeda.
Waayahay, marka agaasime, dadkan aad sheegteen oo 2000 kor u dhaafaya guryahooda ay dumeen, hadda ma banaanka ayay joogaan?
Dabcan dadkaas waxay dulsaar ku yihiin dadka deegaanka iyo qaraabadooda ayay u tegeen. Dadna waxay degan yihiin iskuulaadkii, maadaama iskuulaadkii magaalada ayaa hadda ay degan yihiin.
Marka waxaad iskugu geyseen meelihii iskoolada ahaa?
Iskuulaadka waa degay dadka, qeybo kamid ah iskuulaadka ayay degeen, qaybana dadkooda qaraabada ah oo magaalada ku nool ama degnaaba oo iyagu awal badbaaday bay dulsaar ku yihiin. Qaybtoodana waxay dhex degan yihiin guryihii burburay oo dhaawaca fudud amase gaaray ayay ku dhex nool yihiin. Marka qaarna banaanka ayay jiifaan. Marka waa nooc walba ayay leeyihiin dadku.
Marka dad dhaawacmay miyaa jira oo derbiyadii soo dumay iyo biyihii iyo ay waxyeeleeyeen?
Dabcan haa, isbitaalkii kuwaas yaalan waa la dabiibahayaa. Waxaa kaloo jiray ceelal magaalada gudaheeda iyaguna waxyeela soo gaadhay oo ceelashii dadkii biyaha ay ka cabahayeen ah.
Dhinaca suuliyaasha iyo ka waran laftigooda ma dhici xanuun inay ka dhashaan?
Dabcan Waa dhacday dee, mar meel biyo ka yimid oo daad ku soo furmay, barkadihii iyo suuliyadii waxyaalo badan bay gaarsiiyeen. Guryahaas ayay ku jiraan, dhaawacyadaas guryaha gaaray ayay qayb ka yihiin.
Maxamuud Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, ayuu kaasi ahaa u waramayey Axmed Cawiil. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda iyaguna haddaba kasoo dhiibtay mashaqadaasi ka dhacday Qardho, waxaana ka mid a Maxamed Cawiil Axmed oo jooga isla magaalada Qardho. Waxa uu leeyahay xaaladda iyo duruufaha ay wajahayaan bulshada ku hanti beeshay daadadka kusoo rogmaday Qardho waa mid u baahan ka damqasho, waxaanan aad ugu bogaadinayaa bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeed ee isu xilqaamay qoysaska danyarta oo daadadku ka qaadeen dad iyo dunyaba waxay haysteen. Waxaana muhiima buu yidhi in aad looga taxadaro dooxooyinka si khatar dambe aanay u dhicin. Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga magaalada Boorama ayaa isaguna wuxuu leeyahay waan ka xumahay runtii duruufaha nololeed ee ay ku jiraan dadkii ku barakacay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho, waxaanan bulshada Soomaalida ugu baaqayaa inay u gurmadaan walaalahooda Qardho ee ay ku habsatay masiibadaasi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ay ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaayee dhegaystayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, isaga iyo xubno ka mid ah siyaasiyiintii isaga ay iskaga soo horjeedeen ee dhowaantan kula heshiiyey magaalada Nairobi, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka ah oo si weyn u diiday inay aqoonsato doorashadii isaga dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland sanadkii hore. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka toos ugu jira ayaa faahfaahinta inoo haya. Ibrahim.
Axmed, saaka ayay dib ugu laabteen Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay weheliyaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ahaa qolyaha isbedel doonka ah ee kasoo horjeeday doorashadiisii sanadkii hore dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk. Wuxuu sheegay inay Jubbaland diyaar u tahay waqti walba in wadahadal lagu xaliyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, islamarkaana dowladda federaalku ay qaadato dowrkeeda la xiriira isku haynta dadka iyo sidii si wada jir ah loogu wajihi lahaa qorshayaasha hortabinta leh.
Mar walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal. Dowladda federaalkii maxaa garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la yidhaha laisla guriyo, nina meel ma gaadhay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa la iska sheegi, waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey. Waxay aada u arkeen meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bay soo Jubbaland cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee deganayd ee mucaaradka ahayd ee cid waliba aqoonsanayd intaan hadda heshiinaba, inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahayd. Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinayo ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado, laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hadlayay sida uu diyaarka ugu yahay in uu wadaxaajood la galo xukuumadda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Ibrahim, soo jeedinta Axmed Madoobe ama heshiiskii isaga iyo siyaasiyiintii qudhiisa ka soo horjeeday Kenya ku dhex maray, ilaa haatan ma ka hadashay xukuumadda federaalkii?
Axmedow, tan iyo markii heshiiskaasi ay gaareen xubno ka mid a isbedel doonka iyo madaxweynaha Jubbaland magaalada Nairobi 23-kii bishan Abril aynu ku jirno, ilaa hadda wax wara lagama hayo dowladda oo ku aadan go-aankeeda. Welise dowladdu waxay ku adkaysanaysaa go-aankeedii hore ee ahaa in aanay aqoonsan doorashadii sanadkii hore aakhirkiisii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin aragtida aragti ka duwan waxaa qaba bulshada caalamka oo shalay war-saxaafadeed ay soo saareen ku bogaadiyey Jubbaland dadaal kadib heshiisiineed ee la sameeyey, iyagoo ugu baaqay dhinacyada oo dhan in lagu saleeyo heshiiskii 23-kii Abriil Nairobi lagu gaaray in laga sii ambaqaado dib u heshiisiinta Jubbaland. Sidoo kale waxay bulshada caalamku ku baaqeen in dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ay wada hadal bilaabaan, waxaana lagu bogaadiyey Jubbaland sida ay diyaarka ugu tahay in ay dowladda dhexe la hadasho. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dhinacyada oo dhan in ay dib u heshiisiinta iyo wada shaqaynta ay ka wada qayb qaataan. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatana aynu eegno wararkii caalamka. Tirada dadka uu ku dhacay coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa haatan gaadhay 1 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale uu fayrasku kusii fidayaa qaaradda tan Afrika, sida ay sheegtay xarunta ka hortaga xakamaynta cudurrada ee iyo xakamaynta iyo kahortaga aan idhaahda cudurrada ee qaaradda Afrika. Waxaa la xaqiijiyey in qaaradda tirada dadka uu ku dhacay coronavirus ay tahay 33,566 qof, 10,000 iyo dheeraad qofna ay ka bogsadeen, halka 1,500 oo qofna ay u dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey BBC du arrintaasi ka qortay waxaa inoo hayaa Farax Lamaane.
Maraykanku wuxuu iminka madaxa kala baxay 1 milyan oo qof tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus, iyadoo tirada dhimashada ay ku sii dhowdahay 60,000, waxaana ay dhaafeen baa la leeyahay tiradii Maraykanka uga dhimatay dagaalkii Vietnam, sida ay muujinayso tirin ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Muddo 18 maalmood ah ayaa kiisasku ay sii laba jibaarmeen, waxaana ay noqdeen saddex meelood oo meel kiisaska dunida oo dhan marka la isku daro. 30% kiisaska ayaa waxaa laga soo sheegay gobolka New York oo ah halka cudurka xudunta u ah, halka gobollada New Jersey, Massachusetts, California iyo Pennsylvania ay ku soo xigaan. Dr John Swartzberg waa brofesor cudurrada faafa ka dhiga Jaamacadda California ee Berkeley.
Marka aad ka fikirto 1 milyan oo qof, ayay aad ugu adag tahay aadanaha inay runta fahmaan intee qof ayay waaye aragnimo u tahay. Waxay u muuqataa tiro badan, sababtoo ah way badan tahay, oo runtii waa boqolkiiba wax yar oo ka mid a tirada dhabta ah ee dadka qaba cudurka. Waxay noqon kartaa 10 jeer tiradaas, waxay noqon kartaa 50 jeer tiradaas. Waxaa jirta xitaa daraasad dhowaan laga sameeyey aagga Bay ee ku yaala Californiya oo sheegaysa inay noqon karto 80 jeer tiradaas. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa wax aad u xun. Haddii ay tahay 1 milyan ama 80 milyan oo qof, waa dad ku jira xaalad aad u xun.
Qaaradda Afrikana, waddanka South Africa waxa uu diiwaan geliyey 5,000 oo kiis oo cudurka coronavirus ah iyo 93 dhimasho. Wasiirka caafimaadka ee waddankaas Zweli Mkhize waxa uu sheegay in muddo 24 saacadood gudahooda ay tirada ku darsantay 203 qof oo cudurka qaaday. Dowladdu waxa ay sheegtay in khatarta cudurka ay sii socon doonto 6 ilaa iyo 8 bilood, iyadoo lagu wado in halka ugu sarraysa ay gaarto bisha Sebtembar. Suudaanna, madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xabsi karantiil ah la geliyey kadib markii maxbuus kale oo ay isla xirnaayeen oo ka mid ah xisbulxaakimkii hore ee waddanka cudurka laga helay. Kenyana waxa ay sii kordhinaysaa muraaqibaynta ay shacabka ku hayso, iyadoo waddanka ay ku sii dabayar yihiin waxyaabaha loo adeegsado baaritaanka cudurka iyo qalabka la isaga ilaaliyo. Waddanka Yugandhana, Madaxweyne Museveni waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay dareewallada kaxeeya gawaarida waaweyn ee taraagyada ah ee waddanka soo gelaya. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah inaan loo oggolaan doonin inay qaadaan rakaab iyo in habeen ka badan ay ku baryaan ama ku hoydaan 12 goobood oo loo asteeyey.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somali.
Waa tahay, war haatanna soo gaadhayna dhegeystayaal waxa uu sheegayaa in ay xaaladdu degan tahay magaalada Tarabulus ee dalka Libnaan oo shalay toole ay rabshado ku dhex mareen milatariga iyo dad mudaharaadayey. Dadka mudaharaadayay waxay ka cabanayeen qiimaha maceeshada oo aada hoos ugu dhacday, maadaama oo ay qiimo beeshay lacagtii liirada ee dalkaasi. Iskahorimaadiyadaasi shalay tole waxaa ku dhintay qof. Ilaa haatanna xaaladdu way degan tahay, inkastoo ay warfidiyaan ku tilmaamayaan in aanay ahayn mid cagad adag ku taagan oo laysku halayn karo oo la odhan karayo xaaladii sidaas ayay ku xasishay. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga BBC da. Bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Batuulo Cali Xuseen oo joogta Dhobley. Waxa ay baafinaysa Cabdi Cali Xuseen iyo Maanaay Aayow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Hargeysa sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdi Cali Xuseen iyo Maanaay Aayow amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Batuulo Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhobley.
Luul Makaraan Yuusuf oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Liibaan Makaraan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Makaraan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Makaraan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ceeblo Maxamed Ismaaciil oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ceeblo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhobley.
Cumar Faarax Cusmaan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Suleekh Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekho Faarax Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Burhaan Dhaqane Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Maxamed Dhaqane Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Dhaqane Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Burhaan Dhaqane Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhobley.
Cabdirasaaq Saalax Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Astur Saalax Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqliso Astur Saalax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdirasaaq Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cali Jaamac oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Yuusuf Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afmadow.
Suldaan Maxamuud Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Maxamuud Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Maxamuud amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nasre Ibraahim Guhaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ibraahim Guhaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kuweyt sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Guhaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasre Ibraahim Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdulaahi Cusmaan Askar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulle Cusmaan Askar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulle Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sahre Mataan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Mataan Cali Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maleysiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mataan Cali Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Mataan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cambo Jaamac Nugaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinuur Jaamac Nugaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Goday 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cambo Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Guday.
Safiye Maasi Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Siid Muuse Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suuriya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siid Muuse Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiye Muuse Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Warsame Ciidiid Dhicisow oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xuseen Ciidiid Dhicisow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Ciidiid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Warsame Ciidiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Shukri Cali Xasan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa dadka kale ah Siciid Dhuxulow Jimcaale, Abshir Axmed Dhuxulow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shukri Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Yaasmiin Abuukar Cali oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Saytuun Abuukar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saytuun Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasmiin Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Safiyo Farxaan Sheekh Maxamuud oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Sahre Farxaan Sheekh Maxamuud iyo Faadumo Farxaan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Australia. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiye Farxaan Sheekh Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Taliso Axmed Nuur oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Canab Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Taliso Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Jimcaale Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Jimcaale Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jimcaale Cali Cabdulaahi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Jimcaale Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Riiqiya Maxamed Barre oo joogto Dhobley waxay baafinaysaa Farxaan Axmed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Axmed Sheekh amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Riiqiya Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhobley.
Nuurto Maxamuud Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdi Ibraahim Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Ibraahim Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Maxamuud Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Binta Cumar Cilmi oo joogto Afmadow waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Dhuubow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Dhuubow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Binti Cumar Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Aamino Sheekh Mahad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadkii kale ah Naciimo Sheekh Mahad iyo Firdowso Sheekh Mahad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Aamino Sheekh Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Deeqo Cabdi Ibraahim oo joogto Dhobley waxay baafinaysaa Maxamed Xirsi Koysame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhobley.
Xabiibo Cabdulaahi Xasan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Xasan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Xasan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Cabdulaahi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Macdar Cabdulaahi Cumar oo joogta Afmadow. Waxay baafinaysaa Axmed Xasan Cabdilaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Macdar Cabdilaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhoobley. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caashe iyo Samiiro inala socodsiinaya barnaamijkii baafinta. Isagaanaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Waxaynoo ballana haddii Allaha awoodda lihiidmo 5ta galabnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.